Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada shanaad qeybta 27aad oo kaashanaya kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa howlgalo ka dhan Al-Shabaab waxay ka bilaabeen deegaanaha hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan guutada shanaad qeybta 27aad, ayaa sheegay in ujeedka howlgalladoodu uu yahay sidii ay u xoojin lahaayeen nabadgelyada wadooyinka muhiimka u ah degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay ka go-an tahay kordhinta howlgallada ka socda gobolkaasi si la isugu furo wadooyinka muhiimka ah ee go-doonka u galay Al-Shabaab. Cali Jeete waxa uu sheegay in saraakiisha ciidamada ay wadaan howlgallo ballaaran, islamarkaana ay ku raad joogaan saldhigyada Al-Shabaab iyo xubnahooda. Marka ay gacanta usoo galaan, ay sidoo kale furi doonaan wadooyinka muhiimka ahi. Ujeedada ugu weyn ee howlgallada laga leeyahay ayuu hore waxa uu sheegay Cali Jeyte Cismaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, inay tahay in gobolka Hiiraan oo go-doon ah meelo badan oo ka mid ah Al-Shabaab ay gelisay laga qaado, islamarkaana socodka dadka iyo gaadiidka ay fududaato. Dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda ee gobolka Hiiraan ayaa kordhayay muddooyinkii ugu dambeeyay, iyaga oo iskaashanaya ciidamada qeybta 27aad iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana howlgalku uu yahay mid ay ku doonayaan inay ku wiiqaan guud ahaan awoodda Al-Shabaab, inkastoo weli aysan u suurtagelin in deegaano badan ay ku qabsadaan howlgalka, balse ciidamada ayaa wada dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ku doonayaan in Al-Shabaab ay kaga saaraan degmooyinka iyo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Dibanbolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
***885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.